Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka tirsan qaranka Soomaaliyeed ayaa salaada janaasada kula dukaday garoonka Aadan Cadde. Allah u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daah furtay nidaamka isku dhafka ee qorsheynta qaranka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegeen degmada Ceeldheer. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Ciimaan Cigaha ayaa Muqdisho ka furay kulanka furdooyinka iyo ganacsatada. Maamulka SSC Khaatumo ayaa go-aan adag ka qaatay doorashooyinka Puntland. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Jabuuti ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Taliska booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay kordhin doonaan ammaanka deegaanadaasi. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.